Maamulka cusbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ka jawaabaya baahiyaha adeegyada caafimaad ay bulshada u hayaan, waxay si rasmiya u soo kordhiyeen adeeg caafimaad shaybaadh casri oo dhammaystiran, kaas ay ku baahi bixi doonaan bulshada degmada Ceelafweyn adeegyada shaybaadhka casriga u tegi jiray gobolada dalka. Maayirka degmada Ceelafweyn, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelafweyn iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn ayaa si rasmiya u daahfuray, islamarkaasina xadhigga uga jiray shaybaadhkan casriga ah. Doctor Salebaan Cabdilaahi Cawad, agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn, oo ugu horeyn hadalka qaatay, waxa uu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay shaybaadhkan casriga ah.
Sharaf bay noo tahay maanta 12-kii bishii afraad 2023-ka inaan xadhiga ka jaro shaybaadhkii cisbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn. Shaybaadhkaas waan shaqayn horena u shaqayn jirin, laakiinse maanta qadarku noqday in xadhiga laga jaro. Shaybaadhka degmada Ceelafweyn waxaanu guddoomiyaha iyo maamulka caafimaadka degmada aanu u sheegaynaa inaanu keennay shaybaadh dhammaystiran oo run ahaantii bulshada Ceelafweyn ay baahi aad u badan u qabeen. Shaybaadhkaasoo loo tegi jiray degmooyinka Cerigaabo iyo Burco, maanta in laga raysanayo haddii laha yidhaahdo. Shaybaadhkaasi ma aha mid magaalada horu yaallay, waa mashiinno waaweyn oo cusub oo waxaan ku yidhi wax badan ka taraya caafimaadka degmada iyo caafimaadka dadka danyarka ee degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Aan ugu bushaarayn lahaa in dhakhtarka markii hore A iyo B un la geli jiray, laakiin se aanu soo kordhinay shiftigii C-da oo habeenkii xitaa waxaan ku yidhi shaqaale heegan idin joogo dhakhtarka. Waxaa kaloo jirta dhakhtarku iminka waxaa saddex qaybood baa waxaan ku qaybihiisa ugu muhiimsan: qaybta deliveryga iyo qaybta SC-ga oo severe malnutritionka. Waxaa kaloo jirta qaybta inpatientka iyo outpatientka. Labada qayboodba way shaqaynayaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Qaybta bukaan jiifka iyo qaybta bukaan socodka, labadaas si fiican bay u shaqaynayaan. Shaqaalahani waa kuwii eeda iminka ku jiray. Waxaa soo gelaya shaqaale B-da ku jiro oo waxaan ku iyana imanaya labada duhurnimo wixii ka dambeeya. Shaqaalaha siduna kuwa habeenkii soo gelaya. Saasaan u sheegayna haddii la hayana dhakhtarku 24-ka saacad uu shaqaynayo oo waxaan kuwa furan yahay. Markii hore mar haddii shaqada cusbitaalku waxay u badnayd shaqo free ah, shaqo free bay u badnayd. Haddana waxaan ugu bushaareynaa shacabweynaha degmada Ceelafweyn, siiba dadka danyartaa, saddexda cashay ciidda ka dambaysa insha Allah haddii laha yidhaahdo in shaqo kastoo cusbitaalka socota, hadday tahay shaybaadh iyo hadday tahay dawo iyo hadday tahay waxaan ku yidhi kaarka dhakhtarka lala kulmayo, intuba ay yihiin waxaan ku yidhi bilaash, aanu bilaash uga dhignay. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu u sheegno inaanu halkan uga mahadnaqdo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii aanu ka rajaynayno insha Allah inuu dhismayaal cusub kusoo kordhiyo dhakhtarka degmada Ceelafweyn, maadaama shaqada uu cusbitaalku iminka qabtaa iyo population ku xidhani ay aad u kala baaxad weyn yihiin. Dhismaha cusbitaalku waa kooban yahay. Cusbitaalka degmada Ceelafweyn iminka wuxuu marayaa referral hospital weeye. Waxaa loo soo referral gareeyaa 33 tuulo iyo laba degmo. Intaasaa looga soo referral gareeyaa dadka iyo weliba deegaanka halka ku xeeran, maadaama ay Ceelafweyn tahay degmada ugu ballaaran ee dhulka ugu ballaaran degmooyinka Somaliland xukuntaa. Intaasoo populationa loo soo referral gareeyaa cusbitaalkan. Dabeedna waxaa kala batay dadkii cusbitaalka loo soo referral garinayay iyo serviceka cusbitaalku bixinayay, weliba qaybta dhismaha.
Muuse Xuseen Diiriye, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, waxa uu geestiisa tilmaamay.
Agaasimaha hawsha weyn ee muhiimka u qabtay ee cisbitaalku qabtay aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo markuu cisbitaalka yimi aanu shaybaadh lahayn, aan dhakhtar takhasusi aanu joogin, laakiin hadda dhakhtarkiina uu joogo, shaybaadhkiina uu shaqaynayo. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin adeega fiican ee bulshadooda iyo degmadooda ay u qabanayaan. Waxaan rajaynaynaa in aanu intaa kasii ballaarino oo aanu sii kordhino adeega caafimaad ee degmada, annagoo gaadhsiin doona tuulo ilaa magaalo.
Gebagabadiina guddoomiyaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Maxamed Aadan Digaale, waxa uu bogaadiyey shaqada ka socota cisbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn.
Runtii maanta waxaan halkan u taagannahay xaruga jarka qalabka shaybaadhka ee dhammayska tiran ee cisbitaalka la keenay. Aad baan ugu bogaadinaynaa agaasimaha cisbitaalka muddadii uu joogay wax ka beddelka badan uu ku sameeyey runtii cisbitaalka, oo ay ka mid yihiin shaybaadhkaas casriga ee uu keenay. Sidoo kale waxyaabo badan oo uu kusoo kordhiyey, hadday tahay xagga dhismayaasha hoosadan gaadiidka ee naga dambeysa iyo waxyaabo kaloo badan. Sidoo kale waxa uu isna uu majaraha u qabtay hanaankii iyo systemkii cisbitaalka oo uu wax badan ka bedelay xagga shaqada, oo uu noqday cisbitaalku cisbitaal saacad walba oo la yimaado shaqaale diyaara laga heli karayo. Aad baanu ugu bogaadinaynaa shaqada wanaagsan uu qabtay. Waxaanuna leenahay waa tii lagu igmaday ee lagu gartay, maxay ahayd runtii.
Inaad bulshada u qabato, halkaa kasii wad baanu leenahay agaasimaha. Sidoo kale maamulaha wasaaradda caafimaadka ee cusub degmada Ceelafweyn, isagana waxaan leenahay shaqo wanaagsan. Waxaa lagaa rabaa insha Allahu halkii maamulihii hore dhigay inaad kasii amba qaado oo aadna aad sii kordhiso dardargelinta iyo waxaweeye nidaamka uu shaqeynaya wasaaradda caafimaadka degmada Ceelafweyn. Waxaan la qabaa codsigaa uu agaasimuhu diray ee wasiirka u diray. Runtii wasiirka waa ku bogaadinaynaa shaqooyinka sida hanaan kale uu u wado. Waxaanu ka codsanaynaa in maadaama cisbitaalka uu kooban yahay oo aan wax ku daris dambe lagu samaynin, in cisbitaalka ballaadhintiisa wasiirku wax weyn uu nagala qabto. Dhammaanna shaqaalaha cisbitaalka ka shaqeeya waan u mahad celinayaa sida hagar la'aanta ay ugu shaqeynayaan beeshanka. Bulshada Ceelaf Weynna waxaanu leenahay ka faa'iidaysta oo aamina, waxa weeye mihnadlayaashiina caafimaad ee degmada idin jooga iyo dhakhaatiirtiina aamina, oo waxa weeyaan insha Allahu waxaa hadda meel kale u aadaan ma jirto, maadaama shaybaarkiina hadda dee cisbitaalkii laynoo keenay.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.